Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo mashaariic kala duwan ka dhagax dhigay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ayaa markii uu soo gaadhay deegaanka Qalloocan oo ka tirsan degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay deyr lagu wareejin doono iskuulka deegaankaasi. Waxaana ka warbixiyey mashruucaasi xildhibaan Aadan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada laga doortay deegaanka iyo sidoo kale siyaasi Aadan Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa deyrka iskuulka Qalloocan, kaas oo ay iska kaashan doonaan communitiga iyo dowladda hoose oo ka caawinaysa. Insha Allah bidnillahi karim, waxaanu rajaynaynaa inuu hirgalo deyrkaasi oo aanu noqon kii 15-ka, insha Allah bidnillahi kariim.
Halkan maanta guddoomiyaha gobolka Togdheer wuxuu inoo dhagax dhigay in aanu deyrkan oo halkan ka muuqda, iskuulkala ka muuqda, oo lagu wareejinayo deyr oo communitiga iyo sida uu Aadan Ciise sheegay dowladda hoose Burco ay iska kaashanayaan, inaan halkan dhagax dhigno. Horaa loo sheego, dhagax horaa halkan la dhigay muu hirgelin. Raggii dhagaxaa dhigay ma joogaan maanta, xisbiga Kulmiyena ma joogaan, xukuumaddana kama mid aha. Laakiin idam Allah, haddaanu dowladda maanta joogto nahay, haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, haddaanu maxaanku yidhaahdaye maamulka iyagii oo dhan nahay, annagaa hawsha insha Allahu garbahaanu qabanaynaa. Deyrkana waanu dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan oo guddoomiya magaaladan baahyo badan oo ay leedahayna waa jiraan, oo waddooyin halkan oo soo fururmay oo wadadaadaa jira oo ka dowlad hoos ahaan aan maalin dhow ka xidhi doono daadka. Hoggii qashinka oo halkan isna la qodi doonaa jira. Waddada Bilidhigo iyaduna xidhan baa jirta. Intaaba qorshuhu miisku saaran yahay. Hadda intaaba waan fulin lahayna, abaarta baa naga soo dhex gashay. Hadalkii waxaan kaga tegayaa xildhibaan Shibir oo ila socda ayaan u dhiibi doonaa, isna kelmadiisa odhan doona.
Haddaannu nahay golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaannu rajaynaynaa inaannu roolkayaga ka qaadanno qaybta ugu weyn geydhkan lagu wareejinayo iskuulka Qalloocan ee aannu maanta dhagax dhigayno, ee guddoomiyuhu nala dhagax dhigayo. Waxaannu ka qaadanaynaa qaybta ugu weyn insha Allahu tacaalaa. Mana noqonayo dhagax inta meel la dhigo laga tage, isaga oo muuqda waxqabadka iyagu insha Allah ayaa arki doontaan insha Allah. Waxaana noo diyaarsan inaannu daadadkan weliba ku soo jabay cagaftii intaannu u keenno aanu ka xidhno. Dee waa wixii naloo doortay iyo hawshii ayaannu doonaynaa inaannu muujinno. Aadna waanu ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa bogaadiyey dadaalka horumarinta dhinaca deegaanka Qalloocan, waxaana u mahadnaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankan ee ku howlan siday qayb uga noqon lahaayeen horumarka.
Ilaah baa marka hore mahad leh. Waxaan joognaa magaalada Qalloocan. Dhagaxdhiggii ilaa saaka aynu wadnay, hadday saldhigyo noqoto iyo hadday geerar saldhigyo noqoto iyo hadday geerar dowlad hoose noqoto, kan u dambeeyey iminka waxaa weeyaan waa geydh iskuulka Qalloocan ku yaala loogu talagalay. Waxaan iska kaashanayaa dowladda hoose iyo communitiga deegaanka Qalloocan. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuuna noqon dhagax keliya aynu dhignaye, inuu mid taaba qaadan noqdo oo haddii lahayd ma inoo dhammaystirma. Aad iyo aad.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.